Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada ardayda barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ahaa ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Cashirkii afraad ee cutubkii lixaad ayaan maanta bilaabi doonaa. Waxa uu ku saabsan yahay isugeynta iyo kala goynta jajabyada. Isugeynta iyo kala goynta jajabyada wuxuuna ka bilaabanayaa bogga 16aad, 116, 116 ee bogga ardayga. Waxaan soo baranay fahamka jajabka. Sidoo kale cashirkii kale waxaan kusoo baranay hooseeye maxaa la yihahdaa iyo sarreeye maxaa la yihahdaa. Cashirkii saddexaadna waxaan kusoo baranay ka weyn, ka yar iyo la eg. Cashirka afraad wuxuu ku saabsan yahay isugeyn iyo kala goyn jajabyada. Marka la isu geynayo ama la kala goynayo jajabyo hooseeyaashoodu isku mid yihiin, hooseeyaashoodu isku mid yihiin. Halkaasi waxaa noo muuqda hoos jajabyada la kala goynayo ama la kala jaray la isu geynayo inay yihiin mid hooseyaasha isku mid yihiin. Marka waxaa la yidhahdaa hooseyaashu ay isku mid yihiin. Marka hadday hooseyaashu ay isku mid yihiin, hooseyaashooda mid ka mid ah soo qaado, isu gee ama kala goo sarreeyaasha. Hooseyaashu marba hadday isku mid yihiin, mid ka mid ah kasoo qaado, sarreeyaasha kala goo ama isu gee. Marka halkaasi waa fahanteen aan u malaynayaa. Halkan waxaa kaaga muuqdo shaxanka koowaad, fahamkii jajabkan kusoo baranay. Waxaan leenahay 1, 2, 3, 4, hal loo qeybi afar waa saas, waa rubuc. Kan labaad haddaad fiiriso 1, 2, 3, 4 waaye, meeshaas waxaa kugu qoran laba. Marka halkaasi khalad ayaa ku jiro. Waxaad leedahay afar laba rubuc. Marka afar loo qeybiyey labo, marka laba rubuc saas waaye. Marka waxaa loo geynayaa marka hal loo qeybi rubuc, hal loo qeybi afar lagu daray laba rubuc, ama laba loo qeybi afar, isku darkooda marka muxuu noqon doonaa? Marka jawaabta kuu soo baxday waa saas. Waxaad leedahay hooseyaasha mid kasoo qaado, sarreeyaashana isku darso. Marka hal loo geeyey laba waa saddex. Marka sidaas ayay ku saxan doontaa, ay ku saxmaysaa. Laakiin haddii aad tiraahdo hal loo qeybiyey afar lagu daray hal loo qeybiyey labo, ma soo baxayso saddex loo qeybiy afar. Marka meeshaas khalad inuu kaaga muuqdo waa iska cadda. Aan ku celiya ardaya mar kale. Marka la isu geynaya ama la kala jarayo jajabyada ama la kala goynayo jajabyada hooseyaashooda isku mid ka yihiin, waxaa la sameynayaa hooseyaasha hal xabbaa laga soo qaadanaya mid ka mid ah, labada sarreeye ayaa la isku darayaa ama la isu geynaya ama la kala goynaya. Isu geyn iyo kala goyn. Marka waa fahantaan u malaynayaa. Hooseyaashu waa inay isku mid yihiin, laakiin shardiga waxaa waaye hooseyaashu inay isku mid yihiin. Marka meesha waxaa noo taala hal loo qeybiye afar, afar rubuc iyo laba rubuc oo ah laba loo qeybiye afar. Marka maadaama hooseyaashu afar iyo afar ay yihiin, hal xabaan kasoo qaadanay afar ah, labadii sarreeye hal iyo laba ayaan isu geeyey, waxaa iisoo baxday saddex. Waxqabadka koowaad ardayay waxa uu muujinayaa waxaad ku buuxisaa lagu yidhi meelaha bannaan adiga oo raacaya tusaalahan. Horta marka hore shaxankani akhri, eeg. Waxaad leedahay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Guud ahaan sideed buu ahaa. Waxaa la xardhay 1, 2, 3. Marka sidaas ayaad shaxanka koowaad usoo qortay. Saddex loo qeybay sideeda kuusoo baxday, lagu daray. Meeshan waxaa kuu qoran tiradii kuu qoran, shaxankiia kaa maqan. Marka waxaad samaysataa adigu gacantaada ku samayso shaxan sideed qaybood u qaybi, shan ka mid ahna xarab oo midab u yaal. Yani xarab micnaheedu waxaa waaye midab u yaal. Waxay la mid tahay marka isugeyntii aan gelaynaa. Marka isugeyntii marka waxaa lagaa rabaa hooseyaasha hal xaba ka soo qaado, sarreeyaashan isku darso. Saddex loo geeyey shan waa sideed. Marka waxaad leedahay, waxaad samaynaysaa marka shaxan sideed qaybood loo qeybiyey. Marka sideed qaybood, marka waxaa la yidhahdaa jajabku haddii labada hooseeyaha iyo sarreeyaha isku mid ay noqdaan, marka qeybta soo bixi doonto waa hal. Meeshaas equal amaba la egta kuu taallo waxaad ku buuxisaa hal. Layliga marka waxaan rabaa waxqabadka koowaad fiiri. Marka midda koowaad aan kaga shaqeeyo, waxaa lagu siiyey laba jajab oo la isu geynayo, laba jajab oo la isu geynayo. Marka waxaa lagaa rabaa marka inaad isu geyso. Hooseyaasha markaad eegto waa 8 iyo 8, sarreeyaashuna waa 2 iyo 4. Marka waxaad samaynaysaa halka hooseeya kasoo qaado sideed ah, laba lagu daray afar ama loo geeyeyna waa lix. Marka halkaasi jajabka waxqabadka qeybtiisa koowaad saas anaa kaaga shaqeeyay. Ka labaadnasna sidoo kale aan kaaga shaqeeyo. Waxaad leedahay hooseyaashu waa isku mid, saddex waaye, hal loo geeyey labana waa saddex, saddex loo geeyey saddexna loo qeybiyeyna waa hal. Marka sidaas hal inaad ku qorato ayaa fiican. Marka sidaas inaad oga shaqaysaan ayaan jeclahay ardayga, bal isku dayo.
Waxaad leedahay hooseyaashu waa isku mid, saddex waaye, hal loo geeyey labana waa saddex, saddex loo geeyey saddexna loo qeybiyeyna waa hal. Marka sidaas hal inaad ku qorato ayaa fiican. Marka sidaas inaad oga shaqaysaan ayaan jeclahay ardayga, bal isku dayo waxqabadka koowaad. Hagaag ardayga, waxaan jeclahay inaad ka shaqayseen waxqabadkaasi koowaad. Midda saddexaad waxaa soo baxaysaa niri hooseyaashu haddii aad hal xaba kasoo qaado, sarreeyaasha isku darsato waa afar, afar loo qeybiyey afarna waa hal. Midda afaraad waxaa soo baxayso hooseyaashu waa toddobo, hal xaba kasoo qaado, saddex loo geeyey afarna waa saddex loo geeyey halna waa afar. Marka sidaas ayaa soo baxayso. Waxaan jeclahay waxqabadka intiisa kalena insha Allah inaad sidaa oga shaqayseen. Layli ku buuxi meelaha bannaan jajabka ku habboon. Meelaha bannaan waxaad ku buuxisaa jajabka ku habboon. Halkani waxaa ku yaallo arday midda koowaad ba, layliga qaybtiisa ba, saddex loo qaybiyey lix lagu daray laba loo qaybiyey lix. Meesha waxaa bannaan loo qaybiyey lix waxay lamid tahay, iyaduna waa bannaan tahay meeshaasi. Marka halkani maadaama aan lagu siinin sarreeyaha wadartoodii, haddaana lagu siinin, marka waxaad doontaad ku buuxin kartaa booska koowaad oo ah hal iskaga buuxi. Tusaale ahaan hal markaad ku buuxiso wuxuu noqonayaa jajabku. Hadda waxaan soo baranay tusaalayaasha inay laba jajab oo laisu geynayo ayaan soo baranay, laakiin layliga waxaa ku yaallo saddex jajab oo laisu geynayo, waa isku mid hadday saddex noqdaan, hadday afar noqdaan iyo hadday laba noqdaan. Hooseyaashu hadday isku mid yihiin hal xabaad kasoo qaadanaysaa, sarreeyaasha isku soo darsanaysaa ama isu geysanaysaa. Marka matalan kan marka ay iyagiya wax ku jirin, wax ka dhinaayeen, marka waa inaan iska buuxinaa booskaasi si aan u dhammaystirno. Marka halaan ku buuxinayna, isla garno hal inaan iskaga buuxino. Marka waxaan leenahay hooseyaashu lix waaye, hal xaba kasoo qaado. Sarreeyaashu marka waxay noo noqonayaan saddex, labo iyo hal. Marka saddex loo geeyey labo waa shan, shan loo geeyey halna waa lix. Marka lix loo qeybiyey lix ayay noo noqon doontaa, waxaa noo soo bixi doona hal. Midda labaad haddaan idinkaga shaqeeyo, maadaama taasi wax yar ay yara buuxinaynin, saddexdii jajab ee laisku daray ee hooseyaasha isku mid ahayd waa lagu siiyey, toddoba oo ah hooseyaashii la qaadan lahaa maadaama hooseyaasha isku mid yihiinna waa lagu siiyey. Waxaa kaa bannaan isugeyntii sarreeya. Marka waxaad leedahay saddex laba lagu loo geeyey waa shan, shan haddii lix loo geeyana waa 11. Waxaan jeclaa ardayda layligaas inaad sidaa uga shaqayn doontaan. Jajabka layliga qaybtiisa ta, taasi baabay ahayd. Ta waxaa lagu yidhi kala goo jajabyada soo socda adiga oo raacaya tusaalahan. Jajabyada soo socda kala goo adiga oo raacaya tusaalahan. Kolka la kala goynayo jajabyada hooseeyuhu isku midka yihiin, kala goo sarreeyaasha, hooseeyaashana mid ka qaado. Waa imisa marka? Halkani waxaad ku haysataa shaxan. Shaxankaasi wuxuu ka koobnaa 1, 2, 3, 4, 5, 6. Marka waxaan leenahay lix ayuu ka koobnaa, saddex kamida midabka buluugga ayaa la saaray. Waxaa laga goynayaa lix markii loo qeybiyey laba kamid oo midabka kaleeto oo jaalla xigeenka ah uu leeyahay. Markaas waxaan leenahay saddex haddii laga gooyo laba loo qeybiyey lix. Marka waxaan leenahay hooseyaashu waxaan ka qaadanaynaa hal maadaama lix yihiin, sarreeyaasha oo saddex iyo labana waan kala goynayna. Waxaan leenahay saddex laga gooyo labo, jawaabtu waxay noqonaysaa faraqa wuxuu noqonayaa 1 ama hal ayuu noqonayaa. Sidoo kaleento maxaana samaynaynaa faraqii maadaama hal uu noqday, sarre hooseeyihiina waan soo qaadanaynaa. Meesha saddexa ku qoran qalad ayaa ku jira, lix ayaan soo qaadanaynaa. Marka waxaan leenahay markii la kala goynayo laba tiro, saddex loo qaybiyey lix iyo laba loo qaybiyey lix ayaan rabnaa inaan kala goyno. Hooseyaashu waa isku mid. Hooseyaashu maadaama ay isku mid yihiin, marka waxaan samaynaynaa lix ayaan kasoo qaadanaynaa oo ah hooseeyaha ay ka midaysan yihiin. Labada sarreeyana waan kala jaraynaa ama kala goynaynaa. Waxaan leenahay marka saddex looga gooyey labo, faraqa wuxuu noqonayaa hal. Hooseeyihiina lixdiina waan soo qaadanaynaa. Marka meeshaasi waxaa ku jiro qalad ayaa ku jira, saddex ayaa ku qoran. Waxqabadka koowaad waxa aan kala goynaynaa jajabyada annaga oo raacayna marka tusaalaha. Marka tusaalaha naloo muujiyey qaybta koowaad laga shaqeeyey waxaa waaye afar loo qeybiyey shan laga jaray hal loo qeybiyey shan. Marka waxaan leenahay waxay la mid tahay labada hooseeyo shan baa laga qaatay, waa isku mid maadaama shan iyo shan yihiin, hal baa laga qaatay. Labadii sarreeyana waa la kala jaray, afar laga gooyey hal. Faraqii soo bixi lahaa marka muxuu noqon lahaa kuu banaan? Faraqii soo bixi lahaa muxuu noqonayaa marka? Saddex afar haddii laga gooyo hal waa saddex. Maxaad samaynaysaa marka? Hooseeyahana waad soo raraysaa. Marka waxaa soo baxaysa jawaabtaas saddex loo qeybiyey shan ayaa soo baxay. Marka waxaan dhahaynaa 3 loo qeybiyey 5. Midda labaad kale haddaan kaga shaqeeyo, halkani waxaa ku qoran labo sarreeye ah iyo hooseeye saddex ee laga gooyo hal iyo hooseeye oo saddex ah. Waxaan leenahay mid saddexaad waxaan samaynaynaa labada hooseeye saddexda mid ka qaado, labada sarreeyana kala gooy, laba laga gooyey hal ayaad ku buuxinaysaa booskaasi. Wixii soo baxay ayaa lagaa rabaa halkan. Waxay leedahay laba haddii laga gooyo hal faraqa waa hal, hooseeyihii saddexda ahaana soo raro. Markaasi hal loo qeybiyey saddex ayuu noqonaya ama saddex qaybood. Marka saddex qaybood. Marka waxaan jeclahay waxqabadka qaybihiisa kalena inaad sidaa ooga shaqayn doontaan. Hagaag, waxaan jeclahay ardayga waxqabadka koowaad inaad sidaa ooga shaqayseen adigoo raacaya tusaalaha. Waxqabadka labaad waxaa lagu yidhi waxa aad kala goysaa jajabyada adigoo raacaya tusaalahan. Waa imisa faraqa u dhexeeya labadaa jajab? Saddex loo qeybiyey afar laga jaray laba loo qeybiyey laba loo qeybiyey afar, laba loo qeybiyey afar. Marka waxaan leenahay hooseeyaha hal baan ka qaadanaynaa, labada sarreeyana waana kala jaraynaa. Saddex laga gooyey labo, faraq wuxuu noqonayaa hal, hal loo qeybiyey afar. Marka sidaas ayay noqonaysaa. Shaxan ahaana waxaa lagu yidhi, waxaa lagu siiyey kii hore wuxuu ahaa saddex afar qaybood loo qeybiyey, saddex kamid ah la xardhay. Kalena wuxuu ahaa afar qaybood ayaa loo qeybiyey, laba kamid ayaa la xardhay. Kala goynta marka micnaheed waxaa waaye in aad ka goynayso kii saddexda ahaa kii labada laga xardhay inaad ka goynayso. Marka calaamadda khaladka ee la saaray waa kala goyntii. Marka waxaa soo bixi doona markaasi haddii laga gooyo hal qeybaa soo hari doona. Marka waxaa jawaabta soo baxda halka lagu sawiro waxaa la yidhi hal loo qeybiyey afar, hal loo qeybiyey afar ayay noqonaysaa jawaabta. Midda labaad waxaa lagu siiyey shaxan. Shaxankaasi 1, 2, 3, 4, 5, 6, lix qaybood ayuu ka koobnaa. 1, 2, 3, 4 ayaa la xardhay, afar ayaa la xardhay. Marka waxaa laga goynayaa marka oo haddana la kansalay laga xardhay, maadaama lix horta labadooda waa loo wada qeybiyey, waxaa laga goynaya waa hal. Marka waxaa laga goynaya waa hal, waxaa calaamadda la saaray ayaan xisaabeynayna, waa la xardhay hal xabo waaye. Marka sidaas aad uga shaqayn doontaa. Marka waxaa kuusoo bixi doonto hooseyaasha lix waaye, hal xabaa kasoo qaadan doontaa. Labada kala faraqoodan waxay noqonayaa afar laga gooyey hal, afar laga gooyey halna waa saddex, saddex loo qeybiyey lix ayaa kuusoo bixi doonta. Waxqabadka waxaan jeclahay inaad sidaas uga shaqayn doontaan qaybihiisa kale. Layliga koowaad waxaa lagu yidhi raadi wadarta iyo faraqa jajabyada. Wixii isku isugeyn ahna kala goy oo soo saar wadartooda, wixii kala goyn ahna soo saar faraqooda. Mid waliba sidaas inaad oga shaqaysanayaan jeclahay. Midda koowaad waa lagaaga shaqey, waxaa lagu yidhi saddex loo qeybiyey lix oo lagu daray hal loo qeybiyey lix waxay la mid tahay hooseyaashii lix hal baa laga qaatay, labadii sarreeye oo laisu geeyey saddex loo geeyey halna waa afar. Sidaas ayaa looga shaqeeyey. Tii kale wixii kala goyska ahaa ama la kala goynaya ayagana sidaas si lamid ah waxaad samaysaa hooseyaashu mid ka soo qaado, sarreeyaashuna kala goo haddii kala goys ay tahay, kala goyn hadday tahay. Layliga labaad waxaa lagu yidhi isku beeg jajabyada. Mid waliba midka ku aadan ayaad ku beegaysaa ee joog u tix ba ta, labadaasi ba iyo ta ayaad kala haysataa. Marka waxaa laga rabaa inaad isku beegto labada joog, labadaa joog ee jajabyada ah inaad isku beegto ee isla eg. Shardiga waxaa waaye ee isla eg. Marka halkan markaad ta koowaad haddaan idinkaga shaqeeyo, waxaad haysataa halkan waxaa lagaa rabaa inaad soo saarto horta faraqoodii si aad isbarbardhig u samayso oo isku beegto. Marka waxaad leedahay hooseeyaha lix weeye, hal xaba ka qaado, toddoba haddii shan laga jarana waa labo. Marka waxaad eegtaa laba loo qeybi lix mid ay tahay, labo sarreeye ah iyo labo lix, waa mid u dambayso. Marka haddaad fiiriso labo iyo lix, marka sidaas inaad ooga shaqaysaa la rabaa. Horta inta aadan isbarbardhig ku samaynin joogga ba iyo joogga ta, marka hore tan waxaad soo saartaa wadartoodii ama faraqoodii soo saar. Midda labaadoo kale haddaan idinkaga shaqeeyo, hooseyaashu waa sideed, waa isku mid, hal xabaan ka qaatay. Labada sarreeyana waa saddex iyo lix, maadaama isu geyn ay tahay sagaal ayaan ku qoraya. Markaan fiirinaya marka sagaal loo qeybi sideed meel ay ku qoran tahay waa midda u dambaysa midda ku xigto, sidaasaan iyadana iskugu aadinaya.
Marka inta aad isku aadis aad gaarin go-aankaas aad qaadanin, waxaa lagaa doonayaa in aad marka hore soo saarto faraqa ama wadarta. Hagaag ardayay, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa cashirkii afaraad ee isugeynta iyo kala goynta jajabyada. Weliba waxaa noo raacsanaa jajabyada la kala goynayo ama la isu geynayo. Waxaan leenahay waa marka ay yihiin hooseeyahooda isku midka ay yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii waxbarashada fogaan darsiga ahaa ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Lagu gutayo.